Ogaadeniya meel yar haddii saa loo taabto, waa la wada taabtay, kulligood waa la wada taabtay. Dadkanaga inta noo soo hadhay waa dhaxal. Dadkanaga waxay ku dhammaadeen halgan, dadkanaga waxay ku dhammaadeen xasuuq, dadkanaga waxay ku dhammaadeen nin ninka horgee. Umana baahnin dadkanaga in lagu ciyaaro oo maskaxdooda lagu balan garay, uma baahnin. Itoobiya kusoo dhawaato, kuwa Etoobiya noo dhexeeyaan miiska wadahadalka ha imaadaan, shacabkanaga waxay ku qancaan ha u sheegaan, saamigaan leenahay ha la sheego. Wiilashanada hadda jaamacadaha kasoo qalinjabiye ee batroolka soo bartay ha shaqo galaan. Haddii kale ay taa noqon weydo, haddii ay taa noqon weydo, laysma baryaya sheekh. Nin waliba wuxuu goostuu leeyahay ha gurubsaday noqonaysa.
Asalaamu calaykum, Cadna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، waan ku salaamayaa.
Salaamullah. Waad la socotaa barnaamijka, hore u gal, toobigana ha ka bixin adoo raalli ah, hore u gal.
Waa diyaar, waan idin salaamayaa dhammaan bahda Iman TV iyo ummadda reer Ogaadeenya iyo shacabka hadda ina dhegeysanayaba.
Waan kaa qaadnay hoon, waan kaa qaadnay.
Salaan guud waxaan u marinayaa ummadda reer Ogaadeenya meel kastoo joogaan, bedel iyo dibadba. Salaan kadib, waxaan rabaa topiga inaan horay u galo. Arrimaha shidaalku waa arrimo aad u culus oo dhiilla leh oo usoo kordhay deegaankeenna, oo maxaan ku dhahay, walbahaarkeeda iyo madax xanuunkeeda wadata weeyaan. Waxaana rabaa inaan wakti isii, saddex qaybood baan u kala qaadayaa, insha Allah.
Okay, go ahead.
Qodobka koobaad, horta maamulka deegaanka Soomaalida ceeb bay ku tahay, waxay ku tahay bahdilaad, waxay ku tahay meel ka dhac aad u weyn, waxay ku tahay wax ayna liqi karin ummaddii ay hogaaminayeen ee ay masiirka ka sugaysay, waxay ku tahay waxaysan liqi karin. Intuu Abi soo istaago hadda ka hor, dhowr bilood ka horna, inuu baarlamaankiisa ka hor yidhi cid og ma jirto howlahan kasoo fulinaya deegaanka Soomaalida iyo arrimaha xasaasiga.
Waa embarrassing, waa wax laga yeeqsada weeyaan.
Taa kasoo gudub, inuu shalay daraad markii la daah furayay hortooda inuu ka yidhaahdo wax ogaa ma jirto haba yaraatee, xataa deegaanka Soomaalidu kamuuna warqabin inuu dhaho. Arrintaa waxaan leeyahay waa ceeb, maxaan ku dhahaayey, aad u weyn. Waxaadna moodaa meesha inuu gobaygii Qamaan Bulxan uu ka muuqdo, uu lahaa ii doortir weeye, hadduu duulan soo kiciyo horta yaa la daaweyla yaabdoobyadaad mare. Nimankan meesha fadhiya ciddii ay matalayeen iyo waxay meesha u fadhiyeen iyo macnaha ay ka hayeen yaa aad iiga madoobaanaysa, oo maxaan ku dhahay, wax madaxu ka weynaadaa dadka. Taas waa taa. Waxaan ka codsanayaa, kolley miidiyaha way ku jiraan oo aad bay, dowladdani waa dowlad miidiyaha aad ugu mashquulsan. Waxaan ka codsanayaa mudane Mustafa Maxamed Cumar ugu horeeyo, kabineedkiisa, guddigiisa fulinta, baarlamaanka, xildhibaanada, dhammaantood inay u caddeeyaan ummadda reer Ogaadeenya gaaskooda iyo macdantooda, especially gaaska hadda faraha lagu hayo, saamiga ay ku leeyihiin iyo wixii dhaqaale ahee ka soo gelaya inay u caddeeyaan baan ka codsanaya, oo uu miidiyaha imaado oo uu waxaan ku qanacna noo sheego. Mustafe, waxaan ku qanacna ha noo sheego.
Good point, good point, sax waay, haye.
Laba xaalad bay noqonaysaa: inuuna dhaho waxba idinma hayo, anigu waxaan ka ogahay ma jiro, dadkayga oo tallaabada qaadaysaan waa tallaabada idinku madax banaantihiin, annahan garabkiina ku ahay, iyo inuuna dhaho sidii madaxweyne Rooti, anigu rootigaygaan ilaashanaya. Labada xaalo unbay mid noqonaysaa, wax u dhexeeyo kaloo meesha yaalona lagu qancin karaa ma jirto. Taa taasan kaga gudbay. Ta kale ee labaad, waxay ceebtani dul hoganaysaa madaxda ONLF. Xisbigay dooni ha sheegtaan, garabkay dooni ha ahaadaan, say dooni ha u kala jabaan, madaxda ONLF ayay dul hoganaysaa ceebtani. Waxay dul hoganaysaa sirdoonkooda, waxay dul hoganaysaa.
Maxay ceebta iyagu mayagaa deegaanka xukuma? Nin baa xukume, iyaga maxay ceebta ku leedahay?
No, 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 no. May, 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 walaalle. Gartu allay taqaanaa. Gartu allay taqaanaa sideedaba. Anigu xubinkaadiraanahay, haddana dhinacayga aboor baa iskale. Iyaga iyo Mustafa ma kala ceeb sokeeyaan, haba kala badnaadaan oo Mustafa dowladda faraha kula jiro, laakiin ayaguna kama ceeb sokeeyaan. Dadku waxay ku xisaabtamayeen Mustafa Ebi baa keensaday, markaynu xaqiiqada isu sheegno. Dadku waxay ku xisaabtamayeen ee masiirka ka sugayeen, ay ku fikirahayeen ONLF bay ahayd.
Ayagaana yidhi heshiis baan qaadanay, xafiisyay ku lahaayeen Adisaaba. Ninkan Abiy ah hortood muuna fulinin hawshan, intay deegaanka joogeen uu fuliyey. Xaggay ku maqnaayeen? Waay ay u ogaan waayeen? Sabab maxaa dhacay? Waay ay u ogaan waayeen? Waxaa la yidhi rag isku filaaday rag iskama celiyaan. Ayagaa isku filaaday, ayagaa isku filaaday.
Iyagii baa la kala qaybiyey haddii madax la isu geliyey haddii.
Okay, markii la kala qaybiye madaxa la isu geliyey, intii Etoobiya raacday maxay u ogaan weyday? Intii kalena maxay u ogaan weyday? Ceebtani way dul hoganaysaa, Mustafana kama sokeeyaan. Ayaan dadka hadalka loo qarin, way dul hoganaysaa, way dul hoganaysaa. Ayagaana mas-uuliyadda ugu badan qaadaya, sababtoo ahaa Mustafa Abi baa inoo keenay. Ayagu laakiin waxayna lahaayeen, maxaan ku dhahaayey, annagaa ummadda u maqano, annagaa dalka u maqano, annagaa dadka u maqan. Say marka u ogaan waaye nimanka shidaal ogaa shalay markay duurka ku maqnaayeen dhagaxa kor loo qaado way ogaan jireen. Waay ayagii oo dowladdii, maxaan ku dhahay, la jooga, deegaankii dhex galay, 7 sano jooga, sirdoonkoodii joogo, cid kasta joogto, sababtay u ogaan waayeen oon, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta ONLF waa inay intay soo istaagaan noo caddeeyaan. Ayaga laftoodu inay miidiyaha imaadaan oy noo caddeeyaan baanu ooga baahanahay.
Iyagu waxay leeyihin annagu
Inay noo sheegaan baanu u baahannahay.
Waa good point. Iyagaan ka war sugaynaa bal inay caddeeyaan sababtay u ogaan waayeen warshadda intaa la dhisayo, ganacsiga, soo saaridda batroolka intaa socotay ee welibana cid ka warrama uuna jirin. Iyagoo ka hadlaya maynaa maqla.
Waa inay noo caddeeyaan. Taas intaasaan nooga gudbayaa. Waxa kaleete ee, maxaan ku dhahaayey, u daran waxaa weeyaan, Axmedow, ee wareerka maskaxdanadu ka weynaatay ee maskaxdanada ka daadegila waxaa weeyaan inaysan jirin totally-ba cid la xisaabtantay Abi. Shidaalkeenna cid sheegi karta saami aynu ku leenahay iyo dhibic aynu ku leenahay cid sheegi karta inaysan jirin baa walbahaar kale oo soo kordhay.
Taasida waxay ahayd inay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay iyadu la dhilgarayso oo ay dadka u sheegto percentageka aan ku leenahay oo ay la gorgortantay ahayd, laakiin waxay u muuqataa niman aan hadal ku soo celin karin Abi Axmed oo waxa uu rabo uu samayn karo. Dhibka midaas weeyaan, waa rag kuraastooda ilaashanaya ha.
Waa arrin aad looga naxo, laakiin waxaanu ka sugaynaa, wayna maqlaan, wayna dhegaysanayaan, media way ku jiraan. Waxaanu ka sugaynaa inay intay soo fadhiistaan war cad noo sheegaan. Halla Etoobiya yayna ku xisaabtamin. Halkan aan u marinaya hadalka sideedaba lama barbaro. Dadkayga oo gaajaysan, dalkayga oo gaajaysan, dadkayga oo, maxaan ku dhahay, xenophobia intay ku dhacday, xoolu dadkaygu lahaa 95% xoola dhaqato weeye dadkayga, shan baa magaalada ka degan. Xoolihii intuu dhulkii nabaad guur ku dhacay, la bara kacay, dadkii xoolihii ka wada dhammaadeen, ayagii cagabarar ku dhacay, inay intii ugu duumacaasho shidaalkooda dad ajaanib ah ay daldashaan, taasi wax dhacaya ma aha. Yayna ku xisaabtamin koola, yayna Etoobiya ku xisaabtamin. Etoobiya cid kastoo naas muujinaysa yayna ku xisaabtamin. New generation baa yaa, maxaan ku dhahaaye, u kici doona una dagaalami doona. Waxaan halkan fariin u marinaya ummadda reer Ogaadenya meel kastoo ay ku nool yihiin, qurba joogtoodu, qaran joogtu gacanta ha ka hadlaan, qurba joogtuna looyaro caalami ah ha qabtaan, maxaan ku dhahaye, meel walba ha ka doodaan, xafiis walba oo khusayso arrintani ha garaacaan. Adduunku, maxaan ku dhahaye, waxaa lagu dagaalamaa hadda waa siyaasad iyo political iyo, maxaan ku dhahay, saxaafad baa lagu dagaalamaa. Dadkeenu waa inay dagaalamaan, waa inay usoo istaagaan shidaalka. Gobol gobol ma aha, hebel hebel ma aha, Shilaabo ma aha, Jeexin ma aha, maxaan ku dhahaye, Elalo ma aha, Shabeella ma aha. Ogaadeenya waa Ogaadeenya, bogcad bogcad ka fiican ma jirto.
Halka wata waxaaba hadda buuq ka taagan yahayba oo lagu haystaa Abi Axmed, maxaa loogu qoray natural gas Ogaden, maxaa loogu qoray leeyihiin kuwa, maxaad leedahay iyaga?
Dadka cuqdadaysan ee xanuunsan way is og yihiin ee wax qorqoraya ee sabuuradda ku feegaaraya ee ka warwareegaya magaca Ogaadeenya. Qof kasta oo ka xanuunsan oo caloosha ka dhibaysa Ogaadeenya, dhulkana Ogaadeen yaa la dhahaa, dalkana Ogaadeen yaa la dhahaa, gaaskana Ogaadeen yaa la dhahaa. Ciddii aan ku faraxsanayn ee ku qanacsanayn ha isaga guurto, meeshii ayaga u roon ha aadaan. Waa hadal iyo hilbaba kala qalan, sababto ay tahay dalka markii loo dagaalamayana inuu hal qabiil noqdo, markay nabadi timaadana 30 iyo dhowr qabiil, that is not work, my friend. Wax shaqaynaya maaha waxaasi.
Laakiin iyagu waxay leeyihin magaca ina mideeya aan qoranno oo aan qoranno, muxuu ahaa?
No, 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 no. Magac midaynaya maba jiro. Waxaa la yidhi habeenkiina habar habar, maalinkiina oday oday. Haddii xataa sida boqosha la isu sii kala dhilo, dhulkan uu gaasku ku soo baxay waa dhul Ogaadeen. Yaa kaloo magac ku laaran karaa ama magac kusoo qasan kara? Wayna kuma.
Waxaa la yidhi dowlad xunina dowlad la'aantay dhaantaa. Annagu dowladanagan hadda, maxaan ku dhahay, iyo maamulkanagan ha layska dumiyo without reason malihin, laakiin waxaan leenahay ha naga soo garbaxdo. Haddii nalaga soo garbixi waayana, danbay u imaanba. Waraaba daalaa la yidhi dirirtiisa loo taga, waraaba daalay dirirtiisa loo taga.
Waa xaqiiq waayo dadka hadda dadka ceelasha ag degan dhibaatooyin badan baa soo gaaray muddo dheer. Even xataa journaalkan Guardian newspaper uu soo qoray in 2000 oo ruux ay ku dhimatay. Dowladda Etoobiya waa inkirtay. Ilaa iyo hadda, muxuu ahaa, dad baa xanuunsan baa la sheegayaa gobolladaas oo qiiqa iyo gaaska iyo, muxuu ahaa, sunta ay ku daadinayeen nimanka Chinesku. Nimanka Chinesku deegaankeena dagaal bay kula jiraanba, cadaawad sidii looga dilay sagaal Chinese oo ayayba waxay aaminsan yihiinba dadkan inay laayaan bay rabaan, sun ku laayaan, waayo uma aaba yeelayaan. Cid la xisaabtamaysa ma lahan oo dhahaysa, muxuu ahaa, ruuxii suntaas u dhinta diyadeeda bixiya. Marka systematically ayay rabaanba in dadka aaggaa deganba ama gobolkaa degan oo dhanba inay baabi'iyaan Chinesku, dagaal hoose nagula jiraanba, waa xaqiiq.
Taa waxaa kuu dheer, iska badaa Shilaabo, iska badaaba degmooyin qabalayaasha ku xeeran, waxaasoo dhan ka imow. Gobolka Qoraxay kulayl iyo cimilo xumo iyo, maxaan ku dhahaye, hawaa noocaada fahmayninba yaa ka jirta. Waxaana keenay in shidaalka la neefiyey. Gobolka Shabeelle sidaasoo kaleete ma suuroobayso ugaasyadanadii iyo suldaamadanadii intay Etoobiya xasuuqday haddana shidaalkanaga inay iska cunto, wax suuroobaya ma aha. Waa qofku markuu riyoodo waa inuu seexdo, laakiin qof soo jeeda inuu riyoodo ma aha. Qof soo jeeda inuu riyoodo ma aha. Annagu dagaalka waa naqaanaa, wanaaggana waa naqaanaa, xumaantana waa naqaanaa, samaantana waa naqaanaa. Dagaalla nalagumaba cabsiiyo. Annagu hashanada guriguna aaka oolin ma jiro, hashanada iyo geelanaga iyo aakaanagaa nagu filan. Haddii wanaag naloola dhaqmi waayo oo annaga in laga tallaabsado laysku dayo oo annaga in indhaha nalaga laliyo laysku dayo, ma suuroobaysa. Sheekh baa sanka la iska gelinaya. Haddii kaleete miiska wadahadalka Etoobiya kusoo dhawaato, kuwa Etoobiya noo dhexeeyaan miiska wadahadalka ha imaadaan, shacabkanaga waxay ku qancaan ha u sheegaan, saamigaan leenahay hala sheego. Wiilashanada hadda jaamacadaha kasoo qalinjabiye ee batroolka soo bartay ha shaqo galaan. Haddii kale ay taa noqon weydo, haddii ay taa noqon weydo, laysma baryaya, sheekh. Nin waliba wuxuu goostuu leeyahay ha gurubsaday noqonaysa. Haddii kale nabadda cidna dan uma aha. Cid gooni oy dan gooni u tahay nabaddu ma jirte, waa dan caama, dan caama weeyaan. Adduunkana kama jirto inaan anigu gurigaaga aan kugu maamulo oo markaan doonana korka kaaga xidha, markaan doonana kaa furo. Adduunka kama shaqayso, adduunka kama shaqayso. Annagu xaqanaga iyo xuquuqdanada iyo hantida aan leenahay cidna kalema gorgortamayno. Cid aan kala gorgortamayno Ilaahay abuurtay ma jirto.
Adna aad baad mahadsan tahay. Good point, si fiican baad u dhigtay, waan kaaga mahadnaqayaa. I hope inuu, muxuu ahaa, codsiga aad soo jeedisay ee ah in xukuumaddu ay keento miiska saamigii dadkan ku lahaayeen, xuquuqdii dadkan ay lahaayeenna laga soo dhiciyo shirkadahan iyo dowladda federaalka. Waa pointiyo fiican weyn. I hope inay ku dhegeystaan. Waa runtaa, xukuumaddan waxay ku mashquulsan tahay waa xukuumad Facebook.
Fulay fulay xadbi ma moogaa la yidhi. Xukuumadda Facebooka waan wada joognaa, friendsna waan nahay, waynay maqlaysaa, waynay dhegaystaan in badan. Maxaan ku dhahay, siyada aan bixiyana aad bay u qaataan. Aniga ilaa Cabdiilay anigu weligay cidna kama cabsanin, Ilaahay baan ka cabsadaa. Waxaan u dhaartay Ogaadeeya, waxaan jeclahay horumarkooda, waxaan jeclahay dadkayga say cadaalad ay u helaan.
Nin baa isoo Cadna
Madaxweyne Mustafa, waxaan ku leeyahay taariikhda baad madow waa ka geli.
Gabadhan ma ONLF, ma ONLFta garabkay tahay bi ONLF hadday tahayna mid baa isoo weydiiyey.
Aniga walaalle, anigu garab garab iyo waxaa miyi, anigu oo meelas baan nahay. Cid walba oo Ogaadeeniya danteeda iyo masiirkeeda ka turjumaysaan ahay. Wax garab garab la dhaho iyo wax dhinac dhinac la dhaho midna miyi. Aniga ONLF baan ahay, anoo saqiiraana dhaartay, ilaa haddana kama tanaasulayo. Maxaan ku dhahay, mabda'ayga iyo masiirka ummadayda iyo inay ummadaydu midowdo kama tanaasulayo. Waxaan halkan u marinayaa madaxweyne Mustafe, shaarka qabtaa ha iska wasakhaynin, maxaan ku dhahay, ha iska marinin calaamad mugdiya.
Taariikhdii awowyadan god ha ku ridin. Ummadda reer Ogaadeen iyo eed matasho, waa inaad xaqooda soo dhiciso, waa inuuna kursigan kula macaanaanin. Kursigani waa wareegta, siday cadceedda ugu wareegta dhulka ayuu kursigani ugu wareegaa. Kursigani yuuna kula macaanaanin. Ha luminin taariikhdii aynu lahayn, ha luminin nasabadaada, ha luminin dignitygaaga, ha luminin sharaftaada, ha luminin sharaftii guud aynu lahayn. Waxaad geli uun laba un bay noqoni: inaad baal madow gasho oo raggii kaa horreeyay meeshii lagu qoray in lagugu qoro, iyo inaad adoo Xaashi cad oo baal dahaba wata inaad ka tagto. Labadaa unbay noqoni. Marka madaxweyne, kuma aflagaadaynayno, madaxweynahanagii baa tahay, adaa nagu matala kursigaa. Xaqa ay dadkeenu leeyihiin waad og tahay, dadkeenu rafaadka iyo dhibka ay soo mareen waa taqaanaa. Dhibkii TPLF ninkii ay taabatay baa, maxaan ku dhahay, ka mid tahay dadkay taabataa ka mid tahay. Waad og tahay dadkeenu dhibkay soo mareen. In dadka sharaftooda iyo cirdigooda lagu gafo xanuunkay leedahay, madaxweyne, waad garanaysaa. Haddana Orom yuuna ku gafin, yuuna ku gafin dadkeenna, yuuna sharafteena ku ciyaarin, dadkeenna xaqooda yaan la aasin. Especially gobolka Shabeelle, hadda ceelkan Elale ee la iska maamulanayo, ugaasyadoodii baa god ugu jiro oo Etoobiya god u gelisay. Ugaasyadoodii baa god ugu jiro oo Etoobiya god u gelisay. Marka caqliga saliimkaa ma keenayo dadkeena dhaxalkooda in sidii la rabo laga yeelo. Wax caqliga saliimkaa keeni kara maaha. Madaxweyne, adoo sharfan miidiyaha imow, waxaan ku qanacna noo sheeg, waxaan ku qanacna noo sheeg. Haddaadan waxba noo qaban karinna, adoo shaarkaagu nadiif yahay oon cidi ku tuhmaynin oo dadkaaga kala siman, halkaa istaag. Wax allaala waxaad ku talisaan baana diyaar u ahayna.
Aad baa umahadsan tahay Cadna, waan kaaga mahadnaqaya walaashay, sida fiican eed u hadashay. Thank you.